Farta Cusmaaniyada la yidhi, ninka la yidhaha Cusmaan Kenediid baa soo saaray. Waxaa loo bixiyey fartii Majeerteenka. Gaadhigaa ninkaa reer Somaliland baa soo saaray la odhan maayo, reerkiinni baa lala doonanaya, gaadhigii reer hebel baa la odhanaya. Marka cudur reerka ah ayaa nahay. Qasab maaha inaad tahay abwaan, hase yeeshee haddaad miisaanka barato hees kasta waad garanaysaa inta badood ay ka kooban tahay, taa lafteedana waad ka helaysaa. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa oon mahad u celinayaa gaara Hiil Press oo hawshaa iyadu qaaday. Waxaa kaloo mahad mudan dee dhallinyaradan ka soo qayb gashay oo iyaguna madax iyo mijaba aan ku bogaadinayo. Intaa wixii ka dambeeya, tusaale ahaan waxaan filayaa inuu ii yimaado kombyuutarkii. Waxaan doonayaa dee tuso tusaale ahaan buugga u dambeeyey oo ahaa Abaal Raaga Rag Baa Leh. Waxaan runtii ku deedifeynayey mahmaahda odhanaysa abaal qof kale waa la arkaa, qof gudase lama arko. Marka sidaa daraaddeed waan u qaatay mahmaahda labaad ee kale odhanaysa abaal raaga rag baa leh. Dr. Gorgi Caps oo keliya maaha ninka shisheeyaha ee abaalka inoo galay, hase yeeshee way badan yihiin. Isaga iyo malaa laba nin oo kalean isleeyahay way nool yihiin. Marka isagaanu arkay inuu ka howlqabad badan yahay, sidaa daraaddeed ayay noqotay inaan midhkaa sheego. Arrintaana nin la yidhaahdo Khaliil Cabdiraxmaan ayaa qoraal kooban markii hore doonay inuu ka qoro. Qoraalkaa qudhayd waxbaan ku leeyahay, laakiin hase markii dambe waxaan gartay in aanay ku fillayn in intaa lagu idhaahdo waad ku mahadsantahay. Sidaa daraaddeed dhiirigelin inay u tahay dhallinyaradeenna inay arkaan qof shisheeye ah oo afkiisii iyo afkii laba af oo shisheeye ah oo kale wax ku qoraya, idinkuna inaad sidoo kale samayn kartaan oo yeeli kartaan. Sidaa la sheegay, 9 bay sheegtay Farduus, anugu 10 baan hayaa. Ka u dambeeya ee iminka uu sanadkii dhaweytay qoray waxaa la yidhaahdaa qaamuuska cusub ee mahmaha Soomaaliyeed. Waxaa ku jira ilaa wuxuu u qaybiyey saddex qaybood, 315 maahmaahood. Wuxuu yidhi waa kuwa aad aad loo wada yaqaano. Ilaa 5000 wuxuu yidhi waa maahmaha asalka ah. 2000 wuxuu ku sheegay inay yihiin mahmaha lagu kala gedisay ee qolaba si ugu dhawaaqdo. Waxaan u malaynayaa ilaa hadda lama hayo Soomaali heer kasta aqoon ha ka gaadhee intaa in leeg ururiyey. Marka runtii wuxuu inaga mudan yahay caawa kole haddaanu dee iminka soo jeedin unu inama dhegaysanaynin inaynu halkan uga mahadnaqo, sacabna u tunoon idhaahno waad mahadsan tahay. Buugga labaad haddaan soo qaato waa ereybixinta kombyuutarka. Maaha ereybixinta kombyuutarka, waa kombyuutarku wuu fara badan yahay. Marka anu kombyuutar oo dhan maan ereybixin, laakiin waa ereybixinta ereyada kombyuutarka inta la adeegsado. Runtii buuggaasi waxaan filayaa aqoon badan buu xambaarsan yahay oo aanta kombyuutarka oo keliya ahayne oo uu noolaynayo af Soomaaligii hore ee la adeegsan jiray. Dad badan way akhristeen. Wuxuunbaan malaa imika cusub inaan sheego ereygii iigu dambeeyey ayaan isleeyahay waa ka ugu habboon ee aad heshay. Server. Marka kombyuutarka ka hadlayno tiraan servers leeyihiin. Serverku waxa weeye de waa ka inta xog meel la dhigo meel kasta lagala soo xidhiidhi kara ee sii gudbiya. Ka waxaan u hegay erey la yidhaahdo buli. Ereyga buli iyo ereyga bulli waa laba ereyoo kala jaada. Bulli waa laba la, waa shimbirta loo yaqaano shimbir malabta, laakiin buli waa godka ay galaan muxuu ahaa jiirku uu galo ee uu meelaha ka samaysto. Marka intaasoo wadiiqo uu leeyahay baa ka baxa. Marka aad halkaa uu kugu arko intuu soo caraabuu godka halkaa ka gelaya, dhinac kale ka baxaya, aad lama socotid. Marka taas waxay la markaa buuggaa ku arki soontaan. Waan sawiray computer serverkii siday ugu xidhmayaan kombiyuutaradu iyo godkaasi sida uu jiirku u baxaya isaguna ula xidhiidhayo. Inta kale in badan meelo badan ka sheegay, dhaqankeennii ama ereyadeennii buu ku salaysan yihiin oo ah aan u baahnayn in lagu macallinku kuu qeexo. Intii aan dalka imi waxaan dareemay Qolada loo baro ICT da loo baro in ereyga format sida loo dhiga ay u yaqaanaan ay khalad tahay. Ereyga format tirtir maaha, tirtir baa wada taqaanaan. Markii uu bilaabmay kombyuutarku, waxaan u malaynayaa dadka halkan jooga malaa cid kombyuutar iiga horraysay inay iibsataa ma jirto. Waa berigii la odhan jiray DOS loo yaqaanay, MS DOS ama Microsoft DOS. Waxaa jiri jiray bahalo waa imika kombyuutarka hadduu yimaado waan idin tusi lahaa, cajalada balballaadhan oo waaweyn. Kombyuutarku hard drive muu lahayn, laba floppy drive buu lahaa. Mid waxaad gelinaysa operating systemka, midna waxaad gelinaysa ta aad wax ku duubanayso. Markay cusub tahay waxaa loo yaqaanay unformatted disk, waxba ma duubayso weeye macnaheedu. Marka aad geliso kombyuutarka waxa weeye waa inaad format garaysaa si ay wax kuugu duubto. So when you say format disk in drive A, wuxuu bilaabayaa 1% ilaa uu boqolka dhammeeye, way dhan tahay buu ku leeyahay. Markaasaad ku bilaabi kartaa inaad wax ku duubato. Halkaa markan anuu maray waa markii lay barayey. Waxaan xasuustay miyigii markay hooyaday ama ayeydey ama eedaday ama dumar oo dhamme ay hadhuub cusub ama dhiil cusub ay doonayaan in markuu horta aan soo bilaaba weel laba waxaynu lahayn, magac baynu lahayn oo laba qaybood weelka. Weel mid waa qori, midna waa qabo. Qorigu waa wixii geed laga qoro, qabadu waa wixii la tolo. Marka qoriga lagama hadlayo, qabadaa laga hadlaya. Qabadu marka biyo haddaad tiraa uu cusub yahay ku shub ama caano ku shub, ma qabanayo, wuu sii daynaya. Markaad doonayso in caano lagu shubo ama geel lagu maalo, waa qaabka formatka oo kalea lagu samaynaya. Marka markuu cusub yahay gocayaa la yidhaahdaa. Marka halkaan ka odhan la cajaladani waa unformatted disk, haddaan idhaahdo waa gocayo, yaynuga haystaa? Ujeeddadii waxa weeyaan hooyadaa iyo awowgaayoo suuqa jooga, miyiga jooga, markiiba way garanayaan. Marka la doonayo in caano lagu maalo, waxaa lagu sameeyaa wax la yidhaahdo aglool. Waa la agloolaa. Waa hab ay dumarkeennu hooyooyinkeen garanayaan oo miyiga caan ka ah. Halkan ma garanaya, magaaladii waa la soo galay inay yaqaanaan iyo kale. Markaana waxa weeye sidii formatika ayuu dhammaystirayaa. Caanaad ku shubanaysaa, waxaad hadhowta waxa loo dhaha waa la agloolay, erey kale waa la layeeyey, mid kale waa la xooleeyey, mid kale waa la aabeeyey. Afar erey baan u aqaanaa halka aad format erey kale uga taqaano. Marka waa haan agloolan, waa dhiil agloolan, maxay agloolan? Cajaladii markaa haddaad tiraa way agloolan tahay ama way xoolaysan tahay ama way layaysan tahay, cid kugu haysataa ma jirto. Sidaa daraaddeed hooyada haddaad maanta u sheegto oo tiraa hooya arrintan waan soo agloolanaya, muxuu cajaladda inay sito, way garanaysaa waxaad u jeedo. Hase markaad tiraa waan soo format garaynayaa, dee waa madmadow badane, Allah ku yaqaana, alla waxaad ku hadlaysa kumay garanad, af shaydaan ku hadashu may moodaysa. Laakiin marka dambe waxaa korta hooy wixii lagu dhigi jira ma waxa yar aan weligeyba aqaynayba. Taana waan idiin sheegay. Yani sidaa daraaddeed waxaan in badan baan runtii yaan ku raagin, waa saas oo kale. Aanu u gudba kuwa kale. Waxaa ka mid ah farta Sawday. Farta Sawday waa fartii ugu da'da weyneed ee Somaliland ay lahayd. Marka xuruufta ay qaadatay waa xuruufta Carabiga ayay qaateen. Laba sheekh oo reer Somaliland baa qoray. Waxaa la yidhaahdaa Sheekh Ibraahim Cabdalla Mayal, waa ninkii farta lahaa. Ardaygiisii oo Maxamed Cabdi Makaahe la yidhaha ayaa qoray oo buuggan qoray. Buuggaa sidaan ku soo helay, buugga way ku qoran tahay. Maraykan baanu ka soo helay, dalka kamaanaan helin. Laakiin markii dambe buuggii la bartay waxaan ogaaday inay jiraan dad badan oo Hargeysa in lagu iibin jiray oo la iibsan jiray. Waxaa ka mid ah madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi, wuxuu ii sheegay inuu halkaa ka iibsaday xero hadhuudha la odhan jiray oo uu isagoo yaroo miyi u sii socda uu sii iibsaday oo uu akhrisan jiray. Axmed Yuusuf Dacaaye ayaa isna ii sheegay, yani wasiirkii u horreeyey Soomaalidu ay lahayd ee ugu da'da yaraa Afrika, oo isna in xero hadhuudha ka iibsaday. Yani markii dambe dadka xasuustii wayse soo tartay, de waa farteennii oo la soo qabtay. Si fartaasi aanay u dhiman tanna loo ay u weelaysnaato ayaan labada dhinac waxaan doonay in aan isugu tarjumo ta cusub oo tii hore. Marka haddaad taa hore u fahmi weydo, tan kalaa kuu sheegaysa saanaad u akhrisanaysa. Ujeeddadu marka waxa weeye in farteennii dib loo nooleeyo. Micnaheedu maa inaynu tan ka tagno inaynu taa qaadanno.
Laakiin waxa weeyaan wixii aynu qabsannay waynu ognahay, waa taariikh inoo dhitaysan, ciddii inoo qabatayna waynu la soconnaa. Waraaqihii xataa berigaa laysu diri jiray ayaad ka helaysaa, oo oday inankiisii u diraya ama xaaskiisii u diraya ama hooye xaaskii ayna odaygeedii u diraysa, waxaasoo dhan baad ka helaysaa iyo mahmaah. Haddaan intaa kaa kaga gudbo, waxaan tegi mahadho. Mahadho waa sidaa aan sheegnay, waa suugaantii, I mean, howlqabadkii Maxamed Xaashi Dhamac iyo taarikh nololeedkiisii. Ta aan awoodda saaray waxa weeye runtii miisaankii maansada, oo aan runtii hawl weyn ka qaatay dooddeedii, hirgelinteedii kadib intii uu dhintay, wax badanna aan ku kordhiyey, wax badanna aad ku fahmaysaan inay aqoon tahay ee aan ahayn wax layska miisaamayo ee ay xisaab ku fadhiisan tahay. Waxaa ku qoran tii oon graphics ku sameeyey oo aad badihii graphics ku sheegi karto, iyadoo aad qaab xisaabeed ku sheegi karto. Waxaasoo dhan waxaad ka helaysaa buugga. Waxaa kaloo oo aad ka helaysaan in hees kasta oo la qaado oo muusig loo tumaa ay ku salaysan tahay badihii miyigeennii ay dadkeennii hore yaqaaneen, waxa ku soo kordha ay tahay uun muusig la tumayo. Waxaa kaloo cusub oo meesha ku jirta in ay abwaanadu isugu keen daraan dhowr maanso, isu keen dhex dhigaan. Taa lafteeda haddaad barato waad helaysaa. Qasab maaha inaad tahay abwaan, hase yeeshee haddaad miisaanka barato hees kasta waad garanaysaa inta badood ay ka kooban tahay. Taa lafteedana waad ka helaysaa. Gaadhigaa ninkaa reer Somaliland baa soo saaray la odhan maayo, reerkiinni baa lala doonanaya, gaadhigii reer hebel baa la odhanaya. Marka cudur reerka ah ayaa inahaya. Farta Cusmaaniyada la yidhi, ninka la yidhaha Cusmaan Kenadiid baa soo saaray, waxaa loo bixiyey fartii Majeerteenka. Doo fiirso. Cabdiraxmaan Sheekh Nuur baa wuxuu soo saaray oo reer Boorama ah far, waxaa loo bixiyey fartii Gadabuursiga. Google-ka gala, The Gadabuursi Script, ninka la yidhaha Dr. I.M. Lewis baa qoray, halkaasaad ka helaysaa. Labada nin ee kan qorayna isku reer bay noqdeen runtii, sidaasaa magaca loogu bixiyey fartaasi. Waxaa jiray beri dhawata in halkan uu nin keenay buug uu leeyahay waa far la qoray, waa tii horraysay, waa farihii hore ee fartan may ahayn. Buuggaasi anu isagoo PDF ugu yaraan 20 sano waan hayey. Marka maan akhrin introductionka, waayo waxa weeyaan hordhac maan akhrin, af Jarmal buu ku qoray, laakiin waxaan akhriyi jiruun. Laakiin ninka uu sheegay buugga way ku qoran tahay bogga, waxa weeyaan buugga 187da bogo u horreeya ninkaasaa laga qoray sheekooyinka iyo wixii uu ka sheekaynaya ee intaa ku taal. Inta kale nin kalaa laga qoray. Ninkaa waxaa la sheegay innaga dhaqankeenna in la sheego ninku halkuu ka yimi waa identity, innagoo ID maynaan lahayn. Marka waa inuu reerkoodii sheegtaa. Ninkaasi anugu berigaa maan aqoon cidduu ka yahay reerkaa lagu sheegayo, laakiin iminka intaan Canada joogay ayaanu soo helay buug af Jarmala la qoray oo aan laftiisa hayay, laakiin aanan eegin cidda uu yahay. Marka labada nin horta saasay reerka ku noqdeen. Fartana dadka suuquun baa u yaqaanay, dee may ahayn wax iyagu ay ula baxeen oo yidhaahdeen, laakiin waxay yidhahdeen ayagu waa fartii, waa far Soomaali. Tan waxay kaga duwan tahay dee xuruuftu baa tanna Carabiya, tan iminkana Laatiina. Laakiin markii intaan Laatiinku iman tanaa la adeegsan jiray. Hataa Ceerigaabo waxaa jira iminka in la dumiyey in kale dhis baa jira ay xagga hore kaga qoran tahay oo godii mala markii lagu hada kor harsoo eegayaad yaad ku finay. Marka fartan ay ahayd. Marka saasay u tahay da'deedu ay u da'weyntay.
Dhawaan ayaa la ogaaday fartaasi inay jirtay. Maadaama la isticmaalayay muddo dheer, maxaa loo ogaan waayey? Ma cid wax ka qortay baa la waayey mise hadda baa lagu baraarugay?
Waa la ogaa inay jirto. 1960kii guddidii u horreysay ee af Soomaaliga la qabtay, faraha la sheegay way ku jirtay. Ibraahim Cabdalle Mayal ayaa ku jiray oo xuruufta Carabida ku jiray. Hase yeeshee markii imika dambe ee intaasoo sannadood la isjiidanayey, intaasoo farood baa soo baxay. Guddidii waxay eegtay oo keliya wax yar, laakiin waxaa jiray dad badan oo ayagu iga gaadhsii magaca waan anaa doonaya inaan wax qoro in la yidhaahdo oo laga tegey, laakiin hase yeeshee laa inay dadkaasi dadaal muujiyeen la caddeeyey. Taa lafteeda marka waxa weeye sidaa kuwii kaleba looga tegey unbaa iyadana looga tegey. Marka dowladdii Siyaad Barre ayaa awoodda qaadatay in ay hirgeliso oo ay marsiiso. Intii hore ilaa 60kii laga bilaabo ilaa koob iyo maxaaha 72kii waa la jiitamayey, waa la is haystay, taayada wanaagsan iyo tana wanaagsan. Markaa saasay ku timi.
Buugga ka qortay Maxamed Xaashi Jaamac Gaarriye, oo ka mid ahaa ragga ugu magaca dheer ee halabuurka Soomaalida qarnigii 20aad, la yidhaahdo Mahadho, maad soo qaadan waxyaabo isagu leeyahay. Waxaad ku sii yara tiigaashay miisaanka maansada oo weliba waxyaabaha qaar aad ku soo kordhisay. Bal miisaanka Soomaalidu, miisaanka maansada ee Soomaalidu muxuu yahay? Wax lagu cabiro baa maansada baa jira, qaab nooceese ayaa loo cabira?
Miisaanba waynu sheegnay. Kol haddii la miisaamo waxbaa la qiyaasaya. Marka ereyga miisaan, ereyg waa carabi. Marka markaynu dukaamada wax ka iibsanno, miisaanka iyo saar waynu dhahnaa. Markaas taas waxay caddaynaysaa inuu jiro tuduc kasta waxa lagu miisaamayay inuu jiray. Gaariya wuxuu sheegay markuu dugsiga sare ku jiray in nin af carabida yani u dhigi jiray, uu u dhigi jiray wax loo yaqaano wasn alcarabi, ninkaasoo hebel Arrafaahidi loo yaqaanay. Marka wuxuu yidhi markii aan af Soomaaliga ku egay waxaan noqdu nin farda iyo dameer isu tu'inaya. Hase yeeshee markii af Soomaaliga qoray 72kii ayaan helay buu yidhi inaan meelu helay inaan kii marsiin karo. Taana waxaa u markhaati furay, Allah u naxariista isagana, Maxamed Ibraahim Hadraawi, Hargeysa markii la isugu yimi oo sheegay inuu 73kii hawshaa soo bandhigay. Ha, waa sidaa la sheegay. Gaariya markaa wuxuu sheegay oo uu ka bilaabay miisaankiisa jiifto. Wuxuu sheegay jiifta inay sagaal shaqo leedahay. Hal murtiyeed buu ka tegey sida nimanka sayntiisyadii ay formulooyinka uga tagaan. Gaariya scientist buu ahaa, he was a biologist, biology buu yaqaanay, muu ahayn gabayaa caadi ah. Sidaa daraaddeed markuu soo dhammeeyey oo wixiisii sharay, wuxuu yidhi jiifto markaad hal shaqal ku darto waxaad ku turturoonaysaa bad cusub, marka aad mid ka dhintana waxaad ku turturoonaysaa bad kale. Tusaale ahaan, haddaad jiifto ay sagaal tahay oo digdha deelka maansada, haddaad xabad ku darto waxaa kuu soo baxaysa heestii ama dacwada lagaga ilaalin jiray ee maqasha, naahoydayo heedhe daye faaraxay heedhe, ama tii haanta lagu lulayey ee odhanaysay haan yahay qabo qoor yar maxaygii raggaad aragtay, idinkaa buuxsan doona intaas. Haddaad taa mid kale ku sii darto, wuxuu ku leeyahay waxaad ku turturoonaysaa baddii cawska. Maxaa ka mid ah cawskanuu sabooldiidow waqaan suuqa lagu dhiginoon 30 lagugu baayicino yaa sameeyey lagu odhanay. Hadda xagga kale haddaad sagaalkii mid ka jarto oo ay siddeed noqoto, waxaa kuu soo baxaysa baddii maydhaxda ee habluhu maydhaxda ku diiran jireen: na laaga laago, na laagaloola, na mayla diiran kula diiran maayo oo maxaad ku diiran gudintayda daabacad. Halkaasay maraysaa. Haddaad tii xabad ka sii jarto, waxaad gelaysaa baddii maqasha. Maqalee warlaay ma lagu warramay in Cali la dilay oo Cumar la dilay oo dhiig qulqulay u waran dhul galay. Haddaad lix ka dhigtood mid ka sii jarto, waxaad ku gelaysaad ku tursoonaysaa baddii waraabka. Haddaad mid ka sii jarto, waxaad gelaysaa baddii guuguulaha. Haddaad mid ka sii jarto, waxaad gelaysaa baddii mooyaha. Mooyaha malablaha markay habluhu laba tiboodinayaan, malablaha muxuu ahaa magicii mooyaan tibahana dee adiga halkaa ka sii wad. De sidaa markaa Gaariya helay. Anuu markaa taan ku sii kordhiyey waxa weeye in muxuu ahaa ay badaha heesaha laynoo qaadaya ay badahaasun ku salaysan yihiin, hase yeeshee muusigun lagu daray oo aad dhex garana karto in laysku daray. Iminka buugga la yidhaahdo diiwaankii muxuu ahaa gabayadii Sayid Maxamed Cabdalla Xasan, wada gabay maaha. Waxaa ku jira waxaa la yidhaha jiiftaad ka helaysaa, masafaad ka helaysaa, way isku jiraan. Marka waxaan soo jeediyey in loo bixin ay ku qurux badan in loo bixiyo diiwaankii muxuu ahaa maansada Sayid Maxamed Cabdalla Xasan. Waayo marka waxay noqotay maansadii oo dhan buu koobaya. Hase yeeshee iminka gabay keliya, marka qofka sidaa u yaqaanaa wuxuu odhanaya maxaa loogu soo diray oo loo yidhi caynkaas. Marka kuwaas soo biidhan baan sheegay. Marka halbeegana dee wuu jiray program aanu samaynay berigaasi oo 2012kii degel aan lahaa la yidhaahdo Halgeri aan ku soo bandhigay oo intaa ku jiray oo saxayay oo ma bixinay laaxin jiray.
Oo aad isku adiguba bilkeedinayso haddaad dhowr wax isu yargeegayso. Marka toddoba badood buu sixiyey. Iminka waanu joojinnay oo waan hawl baa ku socota, waxaanan ku dadaalaynaa inaanu sii kordhino haddii la idhaahdo.
Heesaha iyo bandowga way ku soo noqon doonaa. Waxaa kaloo jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo ciyaaraha dhaqanka ee Soomaalida, ee matalan oo kale hirwada, ciyaarta kale la yidhaahdo dhaantada, iyadoo erey la sheegayaba haddaba mid gaara ay noqdaan kolba si u dhacdo. Buuggana way ku jirtaa. Balhalkaasi yara dul istaag.
Horta dalkeennu wuu ballaadhan yahay, ciyaaro kala jaajaadana waa la ciyaaraa, luuqo kala gaargaarana waa lagu luuqeeyaa. Waxaad arkaysaa maanso meel magac kale looga yaqaano, meel kale markaad tagtana tii aad taqaanee miisaankeedii uun ay tahay, hase yeeshee dhawaaqoodii uu isbedelay. Hase yeeshee aan waxaan qabaa inaan wax isku wada mida magacyo kala saddexa loo kala bixin karin, mid kasta uu magaceedaasi sito. Tusaale ahaan, Guush Andrivijiski ninka la yidhaa iyo Muuse Galaal iyo gaalka ma odhanaye, Muusaan le Allah u naxariisto. Waxaa dhacday in ay doonayeen inay raadiyaan miisaanka maansada, may helin oo kumay guulaysan. Hase yeeshee maray ka hadlayeen saddexda maanso ee badood ee la kala yidhaahdo wiiglada iyo hirwada iyo dhaantada, in ay yidhaahdeen annagu luuqdu baa lagu kala gartaa, waa isku mid weeye. Taa runtii waxa weeye waxaa diidaya iminka waxaa jira tuduc haddaad tidhaahdo hadduu ballankii dhabkaa yahay, yani waa inan waa wiil gabadhu heesayey oo doonayey in dee la ballamay, intuu reerkiisa soo dultaagay buu yidhi hadduu ballankii ka dhabkaa yahay biyaan jirin been ku soo sheeg. Markay intaa tahay labadaa baydbayd weliba waa 12, waxa weeye wiglo. Haddii la doono hirwe waa loo bedeli karaa haddii xagga dambe luuqda laga bedelo. Hadduu ballankii dhabkaa yahayey biyaan jirin been ku soo sheegay, iyaduna hirway tegaysaa, min 14 bay tegaysaa. Dhaantaa laga dhigi karaa. Heesta ta loo yaqaano heellada waa hirwada oo tuduca labaad uu 12 yahay, ka sarena waa 14. Sidaa daraaddeed lama odhan karo yani afar muxuu ahaa saddex badood ama afar badood oo isku mida isku wada mid ah ayay dadkaasi mid walba yani magacyo kala gaargaara yani u bixiyaan, laakiin waxay sidaa ay magacyadoodu u kala duwan yihiin ayay badahooduna u kala duwan yihiin.
Heesaha muusiga lagu laray ee weliba hore ee sameeyey Hadraawi iyo raggii noocyo suugaaneed oo kala duwan ama maansadee la isugu dhigay, qaarkood waa soo hadal qaaday. Bal caawa dadka u sheeg kuway yihiin iyo qaabka isu bedeleen ee la isugu dhacay.
Dee horta haddaad Hadraawi Allah naxariista qaadato waad helaysaa idhaa Suleekhoo kale, waad helaysaa inay isku jirto Baarcadde iyo mid kale. Xasan Geni wuu adeegsadaa qudheeda oo wuxuu isku darayaa mooyihii iyo qaar kale ama tii waraabka iyo mid kale la isku darayaa. Baarcadde ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Diiriya Baalbaal, waxaa jiray buugga haddaa akhrisateen oo ku qoray Caraale, wuxuu sheegayaa markuu jiifto tiriyo inuu saddex tuduc uga dhigayo hooris, mar mushaax, mar mashxarad, mar mabsuud. Saddexdaasba waa baddii mooyaha, kuwa kalena waa jiifto. Marka saasay u adeegsan jireen iyagu.
Buugga la yidhaahdo Kala Kicinta Ereyga Kombiyuutarka ayaan isna hal su'aal kaa weydiin doonaa. Tiknolojiyadu waxay dhibaatada ku haysaa afafka dunida, gaar ahaan waddamada la yidhaahdo dunida saddexaad, iyagu waxbaa soo saarin oo la yidhi way barabixinaysaa. Waxaad ku hawshay in ereyada kombiyuutarka ku qoran waxyaabaha uu ka kooban yahay Soomaaliga ilaa intee waxa waqti intee ayay kugu qaadatay hawsha?
Dee horta waan sheegay malaa markii hore intaan meel fadhiistay igumay soo dhicin oo ma odhan kombyuutarkan erayo u samee. Hase yeeshee markii aniga lay bilaabay aan sidaa u sheegay aan dhiganayey ayay ereyadaasi igu soo dhaceen. Tusaale ahaan yani buuggii igu horreeyey qaamuus Ingiriis iyo Soomaaliya baan Soomaaliya Ingiriisi aan qoray. Ninkaa Ingiriiska joogay Guush laydhaa baan u diray. Markuu ii soo jawaabay wuxuu igu yidhi haddaad u baahan tahay inaad wax hagaajiso hadhowto wax ka beddesho iibse buu igu yidhi waxa la idhaha word processor. Anuu word processor ma garanayn mana maqanin. Maalin dambe nin kaloo Soomaaliyeed baan ku yidhi war caynkaasaa jirta. Isna wuxuu igu yidhi haddaad doonayso inaad kombyuutar iibsato IBM kombyuutar iibso, waa ka daro dibi dhal.
Midna ma garanayn. Markaa waan dee sheekadii waan iska daayay. Beri dambe ayaa waxaa la soo xayeysiiyey buugga word processorkii. Markaa ninku ii soo sheegay, dukaan baan tegey. Dukaankii haye markuu ii sheegay ayaan ku waxaan doonayaa IBM Compatible. Markuu kii hore ii sheegay maxay ku kala duwan yihiin markaan idhina, wuxuu igu yidhi kanna. Marka erey IBM waa erey la soo gaabiyey oo ah International Business Machines. Marka anuu maan garanayna, markaasuu ii sheegay. Marka wuxuu yidhi kan word processorkuna Ingiriiska oo kelimaad ku adeegsanaysaa England, laakiin haddaad Maraykan tegayso waxaad u baahan tahay IBM Compatible. Taasaa markaa waxaan fahmay in programka ama operating systemka IBM leeyahay, iminka waxaynu ogaanay inuu Bill Gates iska leeyahay, in uu kuwa kalena ay adeegsanayaan. Waxaan xasuustay markaa halaheennii miyiga ee markay hal nirigtu ka dhimato hasha kale lagu sidki jiray ee aanay hashaasi guri jirin ee ay laba nirigtaa yare mid walba godlayso. Waxay noqotay markaa operating systemkii IBM inuu kombyuutar kasta oo la sameeyo uu ku shaqaynayo. Marka taasi waxay keentay inaan helo inaan idhaahdo IBM ama kombyuutarka magacaasi wuxuu ku sidkan yahay IBM. Marka saasoo kale ayaan iyagana ku helay runtii.